Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii tabinta tooska ah ee iyo wararka ku aadan ama wararka ka imaanaya xaaladda ugu dambeeya ee dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, ama howlgalka uu dalka Ruushku sida joogtada ah ugu hayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo ballaariyey goobaha uu ka dagaalamaya, islamarkaana markii ugu horreysay dagaalkiisa usoo gudbiyey dhinaca galbeedka dalka. Waa maxay ujeedka arrintaas uu ka leeyahay Ruushku inuu dagaalka docdaas kale ka furo, iyadoo dhinaca markii hore uu dhinacyada koonfurta iyo bariga dalka uu dagaalo culculus uu ka hayay? Dhanka kale, waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khudbadiisii State of Unionka oo kaga jeediyey labada aqal ee Kongresska dalka Maraykanka diiradda ku saaray wuxuu ugu yeedhay in la joogo waqtigii Maraykanka uu noolee lahaa, islamarkaana uu badbaadi lahaa wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyaddii caalamka oo khatar iyo halis weyn ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah dabashana qiimaha leh, maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine uu u yeedhay dadka qurba joogta ee dalkiisa inay kusoo biiraan dagaalka iyo halganka, kumanaan iyo kumanaan ooda soo jabsaday, islamarkaana ka yimid wadamadii ay ku noolaayeen ay ku raaxaysanayeen, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka culus halkaas ka soconaya, iyo Putin oo doonaya dagaalka in uu dhinacuun oga dhaco lana kala waran jiido maalmaha maanta ama maalinta ka dambaysa, inkastoo marka hore go'aanku ahaa inuu maanta dagaalku soo afgo, laakiin aysan arrintaasi u ekayn, iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn iyo warar kale aad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta kastoo noo daawanaysaan, meel kastoo naga maqlasaan, haddaad nagaga xidhan tihiin barta Facebook, haddaad nagaga xidhan tihiin barta Twitterka, haddaad nagaga xidhan tihiin channeladeena YouTube-ka, website-keena iyo warbaahinta markaas ballaaran Horfadhi Media ka kooban markaas meelaha kala duwan. Fadlan, haddii ay wararkaasi ay adiga kusoo gaadhaan, isku day inaad la wadaagto asxaabta kale ee walaalaha kale Soomaaliyeed si ayaguna iga faa'iidaystaan wararkan afka hooye ah. Marka horeysa, dabashan qiimaha leh, aan ku bilaabo. Inta badan aqoon-yahano is abaabulaya oo iyagu dhexdhexaad ka ah dagaaladan oo ka mid ah kuwa caalam islaami ugu badan ayaa waxay dhaliileen warbaahinta Aljazeera, oo ay ku dhaliileen in ay ku talax tagtay, islamarkaana ay la safatay dhinacyada dagaalamaya mid ka mid a, islamarkaana wararkeeda aan lagu kalsoonaa karin. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ayaa TV-ga Aljazeera waxay ku dhaliileen in gaar ahaan qaybta Carabiga iyo qaybta Ingiliishka, si gaar ahaan qaybta Carabiga, inay lumisay dhexdhexaadnimadii, sidoo kalena ay ka mid noqotay dadka wararka been abuurka ama wararka aan la hubin ee dacayaadka fidinaya, beddelka ay ka faa'iidaysan lahayd kanshada ballaanan ee ay lumiyeen warbaahinta reer galbeedka oo iyagu dhinac la saftay. Waxayna ku tilmaameen in ay taasi ay meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii caalamu islaami, oo warbaahintaas ay noqotay warbaahin u dhaqanta sida warbaahinta reer galbeedka, oo ay aad loogu dhaliilayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay dagaalka dhinac ka tahay, isla markaana wararkeeda aan laisku hallee karin. Sidaa daraaddeed, Horfadhi Media waxay go'aansatay in wararka ka imaanaya warbaahinta reer galbeedka iyo Aljazeera markaanu xiganayno aan idhaahno wararkaas waxay ka yimaadeen warbaahinta reer galbeedka iyo Aljazeera, halka aan xoogga saari doonno wararka ka imaanaya wadamada kale ee caalam islaami oo iyagu wararka si dhexdhexaada u tabinaya, sida dalalka Turkiga, dalal ay ka mid tahay wararkooda wararka ay si dhexdhexaada u tabinaya, iyo sidoo kale warbaahin kale oo Carbeed oo iyaguna wararka si dhexdhexaada u tabinaya, iyo sidoo kale inagoo xoogga saari doono mas-uuliyiinta Ukraine iyo mas-uuliyiinta Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer galbeedka, yani waxa madaxdu ay dhahaan, maadaama iyaga meel la raaco ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, saasaad wararka oola socon doontaan. Marka u horeysaan ku bilaabo qodobada kale aan ku bilaabi doono waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee qeybta istaraatiijiyadda Maraykanka iyo hubka nukliyeerka qaabilsan ayaa markii horeysay indheeyey, islamarkaana soo hubiyey xarumaha hubka nukliyeerka ah iyo goobaha loogu talagalay Maraykanku in uu hubka nukliyeerka dalka kaga difaaco. Taliyaha ciidanka waaxda istaraatiijiga ee loo yaqaano US Strategic Command, Admiral Charles Richard, ayaa waxa uu kormeeray inta badan goobaha hubka nukliyeerka yaalaan. Markii dambena wuxuu khadka telefoonka kasoo qayb galay shir maqal iyo muuqaala oo ay qabteen aqalka Koongreeska xubnaha u qaabilsan Senatka arrimaha ciidanka ee loo yaqaano guddiga arrimaha ciidanka, the House ee loo yaqaano Service Committee. Waxaana uu u sheegay in ciidanka dalka Maraykanka ilaa hadeerto ay soo indhaindheeyeen goobaha muhiimka sida Nebraska, Omaha iyo goobo kale oo dhammaantood istaraatiiji u ah. Dhanka kalena, ku-xigeenka arrimaha istaraatiijiyadda ee kaaliyaha xogayaha difaaca dalka Maraykanka Sasha Parker ayaa dhan kale waxa ay sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay hubto, islamarkaana ay ku kalsoon tahay in ay diyaarsan yihiin agabkeeda wax isdifaaciyeed, islamarkaana aan hadeerto aysan jirin wax halis oo Maraykanka u gaara, iyadoo madaxweyne Pentagon hore goor sii horeysay uu heegan geliyey, islamarkaana uu cabeeyey hubkiisa nukliyeerka, ciidanka dhinaca khataraha waaweyn ka hortagana uu diyaariyey si uu markaasi u wajaho wuxuu ugu yeedhay cadaadiska xooggan ee ku imaanaya.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii The State of Union ka loo yaqaanay ee uu khudbadda uu u jeediyo labada aqal ee dalka Maraykanka, Congresska laysku dhaho, halkaasi wuxuu diiradda ku saaray arrimo waaweyn, iyadoo khudbaddu goor sii horreysay la diyaariyey laakiin la update gareeyey, maadaama lagu soo daray arrimaha dalka Ukraine, looguna talagalay in markii hore ee arrimaha caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha Maraykanka, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo weliba horukaca dhinaca dhaqaale iyo xanuunka faafaha daran COVID-19, in diiradda lagu saaro. Laakiin khudbadda waxaa hareeyey caawa arrimo waaweyn, ama saaka markay Geeska Afrika u ahayd waxaa hareeyey arrimo waaweyn oo madaxweynuhu uu kaga hadlay, gaar ahaan tan Russia. Markii ugu horeysay madaxweynaha ayaa isticmaalay kelmad dad Afrikaana beryihii ugu dambeeyey isticmaalayeen oo ahayd "maya mar dambe" ama "no more". Kelmadaas oo markaasi dhowaan soo shaacbaxday oo aad u isticmaaleen dad Soomaali, Ethiopian, Eritrean oo loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa No More, markii dambana la baxay, kuwaasoo diidanaa faragelinta reer galbeedka oo lahaa dib dambe u aqbali mayno faragelinta reer galbeedka. Balse haddeerto isagu wuxuu isticmaalay Ruushka, arrintaasoo markii ugu horeysay kelmadda "no more" ka dhigtay ee trending ama kelmad wareegaysa oo markaasi kor ugu sii dartay qiimihii ay ereygaas erebixintaas ay u lahayd dadkii Afrikaanka, gaar ahaan kuwii Geeska Afrika kasoo jeeday ee iyagu diidanaa faragelinta reer galbeedka waxay u arkayeen. Wuxuuna u isticmaalay in adduunku uu ka gudbay wuxuu ugu yeedhay imbaradoriyadii iyo sidoo kale isku kabaweyneyntii iyo in adduunku uu daldal kala qabsado. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dalka Russia, madaxweynaheeda, inuu go'aansaday inuu taariikhda adduunka dib u qoro, islamarkaana xuduudaha isagu gacantiisa ku suubiyo. Wuxuuna ka digay inay taasi keliya noqon doonto wuxuu ugu yeedhay dhibaatay. Dhanka kale, wuxuu sheegay in la joogo waqtigii Maraykanku uu dimuqraadiyadda uu badbaadi lahaa, iyadoo markii ugu horreysay la arkayey in khudbadda madaxweynaha ay si isku mida ugu wada kacayeen xubnaha labada aqal ee Koongareeska ee labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Jamhuuriga, oo iyagu aad u kala duwan siyaasad ahaan, laakiin muujinaya inay arrintan dalka Russia ay mase ka yihiin, maadaama ay u arkaan in ay Maraykanka si gaara u taabanayso. Dhanka kale, dowladda dalka Russia waxa ay ballaarisay saaka howlgalladeeda dhinaca galbeeda dalka. Markii ugu horreysay ayaa la sheegay in arrimahaasi ay ka dhaceen duqeyn aad u baahsan oo ay ku dhufatay magaalada Bochikan, halkaasoo la sheegay in ay aad u burburisay islamarkaana ay beegsatay goobo. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen in dhismayaasha la beegsaday ay kuwa shacab ahaayeen, laakiin si madax bannaan looma xaqiijin karo. Waxaase la xaqiijin karaa in duqeynta dhinaca galbeed dalka markii ugu horreysay lagu ballaariyey. Arrintan haddaynu isdul taagno, waxay uga dhigan tahay dowladda dalka Russia ama ujeedka ay ka leedahay dhinaca galbeeda dalka waa qaybta keliya ee reer galbeedka u furan, islamarkaana ay diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo dadkii kale ee reer galbeedka u baxsadeen. Sidoo kalena waa meelaha laga soo geliyo caawimaada hubka iyo asaaladda military ee la siinayo, lagu caawinayo dalkaasi ku jira halganka ee Ukraine ee doonaya inuu isdifaaco. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay inay dowladda dalka Russia ay doonayso inay goyso dhabooyinka iyo wadiiqooyinka hubka usoo mari karaan Kiev oo xaalad aad wada ku jirta. Magaalada Kiev waxaa ka soconaya dagaal aad u culus. Goor sii horreysay waxaa la burburiyey xarun ay lahaayeen ama xaruntii loo yaqaanay xarunta madxafka dadkii lagu xasuuqay weerarkii loo yaqaanay Holocaust oo la yidhahdo Babyn Yar, halkaasoo la sheegay inay tahay meel ay taalay aasaar. Sidaas waxaa sheegaya madaxda dalkaasi uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky, oo isagu sheegay inay arrintaasi tahay mid uu ku tilmaamay dembiye dagaal oo ay ahayd in goobaha taariikhda aadanaha qaarkood ay yaallo inaan la burburin, oo ay tahay taariikh si weyn markaasi u taal. Dhanka kale, baarlamaanka Midowga Yurub, European Parliament, ayaa markii ugu horeysay sheegay in ay ayagu baritaarayaan islamarkaana ay adeegsan doonaan tabartooda dhinaca siyaasadda iyo sharciyadda inay ogolaadaan sharci ahaan iyo xuquuq ahaan waxay ugu yeedheen in la taageero qorshaha Ukraine ay ku dalbatay waxa ay ku sifeeyeen inay ka mid noqoto xubinnimada dalalka reer Yurub. Waxay baarlamaanku sheegeen inay muhiimad oo dhan ay siinayaan haatan in dowladdaasi loo dedejiyo xubinnimada. Macnaha xubinnimada haddii loo ogolaado, waxay ka mid noqonaysaa in dadkooda qaxoontiga aysan qaxoonti noqonaynin oo isku bedeli doonaan dad muwaadiniin reer Yurub ah, islamarkaana ay la xuquuq noqon doonaan wadamadaasi kale. Arrimaha kale ee dabashada qiimaha leh arrintaas ay leedahay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga ay soo jiidatay arrintaas. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ammaanay in ay dalalka reer Yurub durbo dejiyeen dalabkii madaxweyne Zelensky ee ku aadanaa in lagu daro qaaradda Yurub, xubin ahaana laga dhigo, laakiinse waxa uu isweydiiyey sababta ilaa iyo sanadaha faraha badan loo diidan yahay in dalka Turkiga lagu daro xubinnimadiisa. Turkiga ayaa markii ugu horeysay dalbaday sanadkii 1987-dii inuu ka mid noqdo xubinnimada, waxaana wadahadalladu bilaawdeen 1994-tii, halka 2005-tiina la sheegay inuu processku bilowday. Ilaa haddeerta waxaa kama soo naasa caddaan. Sababta keliya Turkiga loo hortaagan yahay ayaana noqotay inuu dalkaasi dal Islaama yahay, islamarkaana aan laga ogolayn ayaa la yidhi dalalkaasi reer Yurub in dal Islaam oo dad aad u badan leh uu kusoo biro qaaradda, taasoo ka dhigan inay heli doonaan muwaadiniinta 27-ka dal ee kale waxa ay helaan oo kale, hadday tahay xuquuq deganaansho iyo weliba waxyaalo kale oo ay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayuu sheegay inuusan isagu laakiinse ka xumayn kana cuqdadaysnayn in la meel mariyey qadiyadaas. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa waxay ammaantay Qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku ogolaaday waxay ugu yeedhay in ay satalaydada dhinaca markaasi waxbasaasa iyo kuwa kale ee dhinaca communicationka ama isgaadhsiinta ay dul dhigaan meelaha qaarkood oo muhiim ah, si xoga xogeynta iyo warwareynta xooggan ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Russia looga war helo, islamarkaana loo xakameeyo haddii loo baahdo. Arrintan ayaa cirka kusii shiraraysa iyadoo dhowaanna ninka maalqabeenka ee shirkadda Starlink la yidhaahdo, Elon Musk, oo isaguna uu gaarsiiyey dalkaasi wax loogu yeedhay taageeradii ugu weyneed ee dhinaca internetka ah, isagoo markaasi dul joojiyey ama dul hojiyey dalka Ukraine satellite internet sida kaasoo ah nooca loo yaqaano Starlink. Starlink ayaa waxa uu internet qapeela uu siiyey dalkaasi iyadoo loo furay dadkaasi markaasi internet. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa maalmo ka hor waatuu dalbaday in dadka qurba joogta qurbaha ku maqan ee dadka u dhashay dalka u dhashay ay kusoo noqdaan. Ka awow ka awow dad ka maqanaa dalka Ukraine ayaa dib ugu soo noqday. Waxa ay dowladda dalkaasi Ukraine durbo ku tooqday inay soo dhaweysay 80,000 oo rag u badan oo ka yimid wadamada galbeedka, kuwaasoo wadamadii ay dhaqaalaha ku haysteen iyo nolosha ka soo hayaamay, islamarkaana u badan rag hubqaada, kuwaasoo haatan ku biiray safka hore ee dagaalka. Qaarkood waxaa loo furay tababar degdeg ah oo si qoryaha loo isticmaalo, halka la sheegay kuwo kalena ay gorsii horeysiba qorye lahaayeen, gaar ahaan dadka Maraykanka yimid. Waxaana la sheegay in haatan ay ku fayleen ciidamada, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan. Dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda Mr Biden wuxuu ku dhawaaqay sidoo kale in uu joojiyey gebi ahaanba in hawada dalkaasi Ruushka ay isticmaalaan diyaaradihiisu, halka Ruushkan uu ka mamnuucay in diyaarad kastoo Ruush ka timaada ay hawada dalweynaha Maraykanka ay isticmaasho. Inkastoo diyaaradaha soo badanayaan hawadaasi mamnuucay ay kamid yihiin kuwa United, diyaaradda United Airlines ee Maraykanka, Delta Airlines iyo sidoo kale American Airlines, oo sheegay dhammaantood inay joojiyeen inay dul maraan dalka Ruushka. Haddana waxaa la sheegay in ay taasi waqti ku qaadan doonto markaasi wareeg ah marka ay timaado isku xidhka dhinaca bari ee adduunka iyo dhinaca koonfureed. Tusaale ahaan, diyaaradaha Maraykanka ee u socda Hindiya ayaa aad u isticmaala hawadaasi Ruushka, halka kuwa Chinaha, Japan iyo kuwo kale u socdana iyo Pakistan ay dhulkaasi kormari jireen, halka kuwa u socdana goorsii horeysaba la joojiyey isla gudaha dalka Russia. Dhanka kale, markii ugu horreysay ayaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Ruushku ay caadi u maamulayaan garoonka diyaaradaha Kharkiv, taasoo ka dhigan in ay dowladda dalkaasi Russia ay caadi u maamusho, sida lagu sheegay warkaas. War qoraal ay soo saareen ciidamada dalka Russia oo hadeerto wararkoodii warbaahinta reer galbeedku ay yareeyeen ama aysan tabinaynin inta badan wararka iyo statementyada dowladda soo saartay, sidoo kalena TV Al Jazeera uu yareeyey wararka laga soo xiganaya dowladda Russia, ayaa waxa ay u sheegeen in ay joojiyeen ama ay la wareegeen dheh isku socodkii hawada ee dalka, gaar ahaan magaalada Kharkiv. Garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay in caadi uga kacayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia, taasoo ka dhigan in ay dhinaca waxa loo yaqaano gacan sarreynta dhinaca cirka ay xaqiijisay markii ugu horreysay in aysan sheegasho keliya ahayn waxay Ruushku sheegayeen, ay tahay markaasi mid la taaban karo ama practical ay ka dhigeen. Dhanka kale, waxaa weli soconaya dadaallo aad u xoogan oo la doonayo in dalkaasi lagu godoomiyo. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn dunida, ayaa ka baxay islamarkaana xataa khasaariyey dhammaan wixii ay lacag ku lahaayeen dalka Ruushka, iyagoo sheegay in ay lacagahaas u raaca doonaan lacagaha kale xayiran ee Ruushka uu leeyahay. Shirkadahaas waxaa ka mid ah shirkadaha Shell, shirkadda Eni ee dalka Talyaaniga, shirkadda BP iyadoo horaan qaaday dalka Britain, iyo sidoo kale shirkadda Exxon Mobil oo iyaduna ku dhawaaqday inay ka dareeri doonaan. Shirkadda Eni ayaa noqotay shirkaddii ugu ballaadhneed ee ka tanaasushay 50% barnaamijkeeda badda madow ee ay ku lahayd, ee gaar ahaan tuumbada shidaalka kasoo qaadaysa magaalada Sochi ee dalkaasi Russia geenaysana magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxayna sheegeen in ay iyagoo ka jawaabaya dhibaatooyinka xooggan ee dunidan aysan haba yaraatee aysan yeeli doonin in ay arkaan in dunida laiskaga duulo laiskagana dhadiiqiyo, iyagoo sheegay in dhababacaynta Ruushka aysan yeelaynin. Dhanka kale, shirkadda dalkaasi Denmark fadhigeedu yahay, sidoo kalena xarumaha kule Switzerland iyo France, ee dhinaca Maersk loo soo gaabiyo, ee dhinaca alaaba gudbinta ama shippingkaas qaabilsan, ayaa joojisay inaysan warqad xataa jacayl u diri doonin dalka Russia, islamarkaana ay joojiyeen gebi ahaantoodba, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay tahay tallaabadii ugu weyneed. Goorsii horeysana Visa iyo Mastercard, oo labadu ah laba shirkadood oo lacagaha electroniga kaadhkood lagala baxo, ayaa mamnuucay in aan laga isticmaali doonin dalka Russia. Durbo wararku waxay sheegayaan, wararka madax bannaan kuwa reer wararka warbaahinta reer galbeedka ayaa xaqiijinaya in gudaha dalka Russia aan mishiinada lacagta lagala baxay ATM iyo mishiinada kale aan la isticmaali karaynin, kadib markii la sheegay in aysan process garaynaynin ama aysan haba yaraatee soo tuuraynin, soo qubaynin wax lacaga oo dabcan ku aadan, ayaa la yidhi, kolka la geliyo kaarhka aad u baahan tahay inaad lacag kaaga soo noqoto. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 40 ka mid a xubnaha aqalka Kongresska dalka Maraykanka waxay ugu baaqeen in ay siiyaan wax loogu yeedhay markaasi deganaansho kumeel gaara Ama la siiyo status kumeel gaara dalka Ukraine. Tusaale ahaan, inaan dadka Ukraine ee dalka Maraykanka maanta ku sugan iyagu arrimo ganacsi, arrimo dalxiis, kuwa waxbarasho u jooga la siiyo ayaa layidhi magangeliyo kumeel gaara, iyagoo soo dejiyey qorshaha loo yaqaano the Ukrainian for Temporary Protected Status ama TPS, kaasoo ay la jeedaan qorshaha markaas sida kumeel gaarka loo siinayo magangeliyo dadka kasoo jeeda Ukraine si aan loogu celin, ayay yidhahdeen dalkaasi. Xubnuhu waxay sheegeen inay meelka dhac tahay oo qaanuunka caalamiga ay meelka dhac ku tahay dadkaasi dib loogu qubo, ayaa la yidhi, dal dagaal ka soconayo ama la yidhahdo waqtiga ka dhamaaday, fiisayaasha ka dhaceen noqdo. Si kastaba ha noqotay, tan ayaa imaanaysa iyadoo midab kala sooc xoogan uu ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan markii laga soo qaxayay Ukraine. Dad badan oo Afrikaan ayaa la arkayay oo dib laga riixayo. Waa sida wararkan hore ku daawateenna, madaxda Afrika, gaar ahaan madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall iyo madaxa guud ee Midowga Afrika Musa Faki Maxamed, ayaa labaduba cambaareeyey waxay ugu yeedheen sida foosha xun ee loola dhaqmay dadka muwaadiniinta Afrikaanka ahaa, oo iyadoo xataa dadkii aadanihii uu cararayo, nin walba naftiisa ula cararayo, laysku diidan yahay, iyadoo oo laysku riixayo markaasi wax loogu yeedhay markaasi dhinaca jinsiga ama dhinaca midabka keliya. Dhanka kale, World Bank ama Bangiga Adduunka ayaa 3 bilyan oo doolar oo lacaga u diyaariyey dowladda dalka Ukraine, uu sheegay inay ku taageeri doonaan, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ee lagu taageero, lacag degdegana loogu shubo, sida hadalka loo dhigay. Waxaanay sheegtay World Banku inay taa ka jawaabayaan. Goor sii horeysana, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ama hay-adda loo yaqaano International Monetary Fund ayaa sheegtay iyaduna in ay lacag degdega u diri doonto. Madaxeeda guud ee hay-addaasi, Kristalina Georgieva, ayaa sheegtay in muhiimadda oo dhan ay tahay in la caawiyo dadka iyo dowladda Ukraine, islamarkaana lacagta cashka, naqadka ah, aysan ka kala go'in, taasay ku tilmaantay inay taageero aad laxadle ay sii doonto. Dalka ugu dambeeyey isaguna warbaahintii dalka Russia ka mamnuucay dalkiisa waa UK, oo ka mid ahaa dalalka iyagoo ku tooqi jiray inay warbaahinta madaxa bannaan ee dunida lama taabtaan ay tahay. Inkastoo ay sheegeen in warbaahintan ay mamnuuceen ay tahay tu dowladda gacansaarka la leh, haddana wararku waxay sheegayaan in ay dowladda UK markii hore ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku cagajidayay arrintaas. Ugu dambeyntiise waxay sheegeen inay muhiimadda oo dhan ay saareen waxay ugu yeedheen taageerada dowladda dalkaas Ukraine in waddo kasta loo mari doono. Mr Zelensky ayaa sidoo kale sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Biden, islamarkaana uu sheegay in ay noqon doonto tallaabo laga qaado wuxuu inay tahay muhiim, ayuu yidhi, in la joojiyo wuxuu uu ku sifeeyey gardaroolaha, oo ula jeedo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Mr Putin ayuu ku tilmaamay inuu yahay gardaroole, islamarkaana uu dagaal aada u culus uu ku soo wado dalkiisa. Kumanaan kumanaan iyo kumanaan kale oo dad ah iyaguna gudaha ah ayaa la sheegay in dagaalka kusoo biireen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay ku tooqayaan xubnaha, gaar ahaan madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya arrimaha dibadda madaxweynaha dalkaasi oo la yidhahdo Svetlana Salushchuk ayaa sheegay in 1000 ka mid a dad mutadawiciin, 100,000 oo ka mid a dad mutadawiciina ay 72dii saaci ugu dambeeyey dagaalkaasi qoreen. Wuxuuna sheegay in hadeerto Ruushka la gaadhay saacadihii dhulka u dhaqdhaqaaqi lahaa, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay ka qaybgelayaan dadku difaaca. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa xoojisay maanta dagaalka dhinaca magaalada caasimadda, gaar ahaan maanta oo Arbaca, waxayna ugu tala gashay in dagaalkaasi uu noqdo midkii kama dambaysta ahaa, iyadoo la sheegay inay saacadahan ay noqdeen saacadihii ugu darnaa. Qaar ka mid dadka xildheerayaasha iyagu arrimaha dhexdhexaadka ayaa sheegaya in dowladda dalka Russia ay go'aansatay in ay yarayso mar walba dhibaatada gaadhaysa dadka shacabka, sidaa daraaddeedna ay xulatay goobaha ay duqeynayso, mar walbana aysan badnayn dadka dhimanaya. Hase yeeshee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay, afyeen u hadlay ninka Stephen Dujarric, in ay dhinteen ilaa iyo 136 qof oo shacaba ilaa iyo haddeertan ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaa dadka qaarkood xitaa waxay ku tilmaameen in laga badbadiyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dhismayaasha iyo goobaha ay beegsanayso dowladdu ay u badan yihiin kuwa dowladda Ruushka ay beegsanayso, kuwa dowladda, tusaale ahaan warbaahinta, xaruntii warbaahinta qaranka ee dalkaasi Ukraine, xarumaha kale iyo weliba kuwa kale ee dhinaca difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, xarumihii ciidamada cirka ee dalkaasi iyo kuwii dhulka, iyo sidoo kale xeryihii waaweynaa ayaa la baabiyey goor sii horreysay. Waxaana la aaminsan yahay in haddeerto habka ugu fiican ee u suurtageliyey inay dagaalka sii adkeeyaan kooxaha u dagaalamaya ama dowladda iyo ciidamadeeda iyo shacabka iskaashanaya ee muqaawamada isku dhigay dalka Ukraine ay tahay kadib markii gebi ahaanba ay joojiyeen in ay hub technica ku dagaalamaan, maadaama technicada ay diyaaraduhu u diideen inay kolonyeystaan. Waxaana ka dhigan tahay taasi in ay xoogga keliya saareen wax loogu yeedhay tallaabooyin kale oo dhinaca dabcan wax loogu yeedhay dhinaca gacan ku dagaalanka. Waxaana ay dowladdu sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalkan qaabkan muqaamamada oo kale ah, oo ay sheegeen inay noqon doonto tan ugu ballaaran ee lagu adkee karo tallaabada. Dhanka kalena, hogaamiyaha dalka Iran, wadaadka goostameedka waa dalkaasi, kelmadda u dambaysa u dhaha ama ereyga u dameeya, ninka la Ayatollah Cali Khamenei, Ayaa wuxuu ku eedeeyey dagaalkan in ay wadaan wuxuu ugu yeedhay rajiim ama talis, ayuu yidhi, shaydaani ah, oo uu sheegay inuu yahay taliska Maraykanka, oo isagu uu ku tilmaamay inuu dagaal dunida intuu u bilaabo kadibna uu uga dhaqaaqo. Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu sheegay in uu dagaalka ku baaqayo in la joojiyo, laakiin wuxuu sheegay in Ukraine uu ku danqanayo in dhibaata ku dhacday, laakiin wuxuu uga digay inaysan israacraacin. Wuxuu ku sifeeyey in ay taageerada reer galbeedka ay moodaan mid dan u ah, isagoo markaasi aan cambaareen howlgalka uu Ruushku ku qaaday halkaasi. Wuxuuna u ekaa markaasi inuu iska dhigayo inuu dhexaad yahay, laakiinse waa iska caddayd inuu doonayo inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo Maraykanka iyo reer galbeedka, oo uu sheegay inay ayagu yihiin kuwa maalin walba dunida qasgeliya. Wuxuuna yidhi ciddii awalba dunida qaska geli jirtay islamarkaana dabka suri jirtay ayaa maantana dabka gelisay, ayuu Ukraine, isagoo sheegay ugu baaqay Ukraine inay danteeda garato, taasoo ka dhigan inuu ka wado la hadla oo iska afgarta, ayuu yidhi markaasi dalkaas. Dhanka kale, ayada oo la sheegay in dad badan oo qaxoonti ah ay gaadheen xuduudaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan aan dalka Poland iyo dalal kale ama reer galbeedka cilaaqaad kale leh, ayaa waxaa soo baxaya in la kala soocay dadkii ardayda ahaa iyo dadkii qaxoontiga ahaa. Inkastoo dadku isku marxalad ay noqonayaan oo qof walba meeshuu deganaa marka hadduu ka qaxay, alaabtiisi ka yimid, cuntadiisii, hudheelkiisii, meeshii ay, I mean, meeshii lacagta u taalay, wax kasta iyo agabkiisi, meesha aad degan tahay markaa adduunka aad ka degan tahay baad degan tahay. Haddana waxaa la sheegay inay doorteen dalalka reer galbeedku, gaar ahaan kuwa reer Yurub, inay segregation ku sameeyaan dadka ay kala dhuftaan, kala dhantaalaan. Waxaana arrintaas lagu tilmaamay inay mar kale muujisay, ayaa layidhi, cunsuriyadda ballaaran ee lagula kacayo dadka. Xataa dadkan saa loo cunsuriyeeyey waxaa ku jira dadka Eshiyaanka sida Hindida, dadka loo yaqaano Khaliijiyiinta iyo kuwo kaloo Carab iyo sidoo kale Soomaali iyo dad markaasi isugu jira bini'aadanka oo dhan, oo la sheegay in wixii caddaanana gaar loo soocay, wixii kale ee markaasi ka yimid dalalka kale ee midab kalena gaar laga dhigay. Arrimahaas ayaa muujinaya iyada oo ay dadkii ugu badnaa ee qaxa ay kala gaadheen wadamada ay ka mid tahay Georgia, Romania, Poland iyo kuwo kale. Wadamadaas ayaa waxay doonayeen inay dadkaasi sababta ay u kala saareen ay ku muujiyaan inay keliya taageero u hayaan dadka reer Ukraine, laakiinse hay'ado badan oo Qaramada Midoobey iyo kuwo kale ah ayaa ilaa hadeerta diiday inay ka hadlaan arrinta, ayagoo weli ilaa hadeerta aan cambaaraynin. Laakiinse waxay arrintaas u eg tahay mid muujinaysa wax loogu yeedhay dhibaatada xooggan ee weli dunida ka jirta iyo sida kala sarreynta dhinaca midabku uu weli saameyn u leeyahay, xataa iyadoo dadku isku marxalad ay noqdeen oo dad soo wada qaxay ay noqdaan, mar walba in loo qaabilo sida loo qaabilayo dadka kale oo dhinaca kale loo qaabilayo. Intaasaan dabashaana qiimaha badan ku joojinaya war qaybtan. Wararka dambe iyo wacaalaha dambe ayaad la socon doontaan, wixii updates ama wixii soo kordha mar walba Horfadhi Media iyo fadlan ku xidhnow iyo wararka iyo waxyaalaha imaanaya ama ka imaanaya adduunka oo dhan. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad falanqeymahan aad gadaal ka maqli doontaan. Runtii amaan Allah.